Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka gudaha ee Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne hore Sheekh Shariif oo ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh in uu ka dambeeyey muranka ka dhashay doorashooyinka dalka. Puntland oo shaaca ka qaaday in ay kordhinayso tirada ciidankeeda ka howlgalaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Golaha aqalka sare ee kulan uga socda magaalada Muqdisho, islamarkaana uga hadlaya qodobo kala duwan. Iyo Trump oo mar kale dhaleeceyn u jeediyey Soomaalida. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh.
Arrinta one man one vote ama one person one vote hadaf waaye, ujeeddo waaye, wax fiican waaye, laakiin maanta jawigeeda ma yaallo. Maadaama uusan jawigeeda aalin, waktiguna uu yar yahay, waxaa la rabaa in laga heshiiyo, Soomaaliya isugu timaado.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee dhinaca doorashooyinka ee ka taagan dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh in uu leeyahay mas-uuliyadda khilaafka ka taagan doorashooyinka, waxaana uu ku eedeeyey in uu sidoo kale qodobo ka mid ah dastuurka uu wax kabedel ku sameeyey, islamarkaana baarlamaanka uu horgeeyey. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa intaa ku daray in arinta waxkabeddelka dastuurka ay sidoo kale qeyb ay ka tahay waxyaabaha muranka dhaliyey, islamarkaana mucaaradka iyo dowladdu ay isku haystaan. Waxaana uu sheegay in xilligan dalka faraha uu kasii baxayo, madaxweyne Xasan Sheekhna sida uu rabo dastuurka uu ka yeeshay, waa sida uu hadalka u yiriye. Hadalka ka soo yiri madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu imaanayaa xilli siyaasiyiinta mucaaradka oo ku midaysan golaha mustaqbalka, oo qeyb ay ka yihiin Puntland iyo Jubbaland, shir ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo sidoo kale ay kula kulmayaan xubno ka tirsan beesha caalamka. Waxaana madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu caddeeyey in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan hanaanka doorashooyinka ee madaxweyne Xasan Sheekh ee aan loo dhammayn. Waxaana intaa uu ku daray in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay isugu yimaadaan si dalka loo badbaadiyo. Puntland ayaa shaaca ka qaaday in ay kordhinayso tirada ciidankeeda ka howlgala buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, xilli halkaasi howlgallo culus ay ka socdaan oo lagula dagaalamayo kooxaha ka dagaalama buurahaasi. Hiba Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo howlgal adag kula jiro Daacishka ku sugan buuraha Calmiskaad ayaa waxa uu sheegay in mar kale ciidamo cusub la geyn doono halkaasi si ay ula dagaalamaan kooxda Daacish. Puntland ayaa muddo sanad ah waxa ay la dagaalamaysay Daacish, waxa ayna sheegtay inta ay howlgalka wadeen in ay dileen Daacish aad u fara badan, islamarkaana ay kala wareegeen deegaano muhiim ah. Ciidanka dhowaan la geenayo buuraha Calmiskaad ayaa waxaa la sheegayaa in ay xoojin doonaan ciidamadii hore u joogay, kuwaasoo la dagaalamayay Daacish. Puntland ayaa Daacish inta badan waxay kula dagaalantaa duqeyn cirka ah iyo sidoo kale howlgal dhulka ah, waxaana jira deegaano muhiim ah inta uu howlgalka socday ee la wareegtay Puntland. Goobaha lagu dagaalamayo oo ah goob buuraley ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in si fudud aan lagu tegi karin, balse ciidamada Puntland ay inta badan ay tagaan, islamarkaana ay halkaasi ka saareen Daacish aad u fara badan oo ku dhuumaaleysanayay buuraha Calmiskaad deegaanada ka agdhow. Toga Baala leh oo ah tog muhiim ah ayaa waxaa la sheegay in dhowaan laga saaray Daacish, oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamo ay leedahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ciidankani la sheegaya in la geen doono Puntland ayaa wuxuu xoojin doonaa ciidamadii hore u joogay halkaasi, waxayna ka qayb qaadan doonaan howlgalka ay wadaan ciidanka Puntland. Puntland waxa ay sheegtay inta ay howlgalka ka wadeen buuraha Calmiskaad uu gaarayo ay tahay muddo sanad ah, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgalka. Inkastoo maamul goboleedka Puntland ay hore u sheegay in muddo sanad ay kusoo afjari doonaan Daacish, balse haatan waxaa la arkayaa ciidamo cusub oo la doonayo in lagu soo xoojiyo ammaanka buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, ay uga hortagaan qaraxyada ay adeegsadaan kooxda Daacish oo inta badan la sheegay in ay sameeyaan qaraxyo. Daacish ayaa waxa ay degan yihiin buuraha Calmiskaad, waxaana la sheegaa halkaasi ay u joogaan xaasas iyo caruur.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu soo celiyey dhaleeceynta iyo eedeynta u jeedinayo Soomaalida. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu tusaale usoo qaatay Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka, isagaoo sheegay in xijaabka ay sidato iyo sidoo kale habdhaqankeeda uu ku tilmaamay wax aan wanaagsanin, waa siduu hadalku dhigay. Waxaana uu intaa ku daray madaxweynaha Maraykanka in xilligan la joogay xilligii ay ciidamada ICE Ay dardargelin lahaayeen howlgallada ka dhanka ah Soomaalida, waxaana arrintan walaac xoogan ay ku abuurtay Soomaalida ku nool gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaana Minnesota. Trump ayaa mar kale waxa uu si caro leh uga hadlay dadka Soomaalida ee ku nool gudaha dalka Maraykanka oo uu ku tilmaamay dad aan wanaagsanayn, waxaana tani ay imaaneysaa xilli Maraykanka uu qaaday dhabo aan wanaagsanayn, islamarkaana la beegsanayo dadka Soomaalida ee ku nool magaalooyinka dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Trump ayaa isagoo hadal u jeedinayay xisbiga isaga uu ka tirsan yahay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Maraykanka haddii la doonayo in nabad u ahaado laga qabto dadka ka yimid dalalka shisheeye oo ula jeedo dadka Soomaalida, waxaana sidoo kale uu marar badan tusaale usoo qaatay Ilhaan Cumar. Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa aada uga soo horjeestay hadalka Trump, sidoo kalena dhaleeceyn warbaahinta u mareeyey, qaarkoodna ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan iyaga oo jooga dalka Maraykanka dhibaatooyinka uu Trump u horseedayo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka. Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Xangi ayaa waxa uu golaha aqalka sare uu horgeeyey hindis sharciyad cusub oo loogu magac daray lacag bixinta, islamarkaana kasoo gudbay xildhibaanada golaha shacabka, loona baahan yahay in xildhibaanada aqalka sare ay meelmariyaan.
Maanta runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan mar kale idin hor keeno sharci cusub oo hadda ka soo gudbay golaha shacabka oo la yidhaahdo hindis sharciyeedka lacag bixinta qaranka oo idin hor yaalla. Sharcigan hindisa sharciyeedkan oo runtii muhiim u ah xanaan socodka iyo horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, hanaanka lacag hindis sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka wuxuu ku soo bilowday iyada oo la eegayo baahida loo qabo in hay-adaha maaliyaddu ay helaan, gaar ahaan shirkadaha bixiya lacagaha taleefanada iyo bangiyaduba, loo helo sharci sugan oo lagu korjoogteeyo si loo ilaaliyo xasiloonida maaliyadeed iyo hantida macaamiisha lacagahaas iskale labadaba. Daraasaad badan oo uu Bangiga Dhexe ee dowladda Soomaaliya hormuud ka yahay oo la sameeyey, waxaa lagu eegay caqabadaha haysta nidaamkaas hay-adaha maaliyadeed ee la xidhiira isku xirnaan la'aanta habka lacag bixinta iyo sida ugu fudud ee dalku u yeelan karo hanaan maaliyadeed oo isku xidha dhaqdhaqaaqyada lacagaha la kala wareejinaya ee macaamiisha bangiyada dhexdooda ah. Haddaba Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoo marka baahiyahaas ka jawaabaya, kaashanaya wasaaradda maaliyadda, waxa uu howlgeliyey hanaanka lacag bixinta qaranka ee loo yaqaano National Payment System July 2021, kaasoo isku xiraya dhammaan bangiyada dalka, 14-ka bangi ee dalka ka jira. Waxaa wada tashiyo lala sameeyey markii sharcigan la develop gareyn, la hormarinayey, dhammaan hay-adaha maaliyadeed iyo ururada ay qusayso oo saameynta uu ku leeyahay, ayada oo ay si buuxda talana uga geysteen, laysunana waafaqay nuxurkiisa iyo qodobadiisa kol hore intaan loo soo gudbin golaha wasiirada iyo aqalka ee golaha shacabka labadaba. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sharcigan wuxuu ka kooban yahay 81 qodob. Wadarta qodobada ay shirkaduhu ka tala bixiyeen oo laysla ay talada ku siyaadiyeen waa 50 qodob. Soo jeedinta wax ka beddelka la aqbalayna waa 26 qodob. Aqalka hoose markii uu yimid, waxaa jira qodobo aad u badan oo toosin lagu sameeyey, kuwa la saxay, kuwa la tiray iyo kuwa meesha lagu soo kordhiyeyba. Waxaa mar labaad golaha shacabku ay sameeyeen in ay wadatashi ugu yeeraan hay-adaha iyo cid kasta oo markaas quseeyo sharcigan.
Guud ahaan wararka gudaha aad ka daawanaysan Dutch Somali TV waa inaga intaa.